Raxiim. Waad aragtaan, waxa weeye maayarka qura maaha, waa deegaankii Togdheer Burco ayaa inoo yimi. Waxay u yimaadeen golaha. Waxaad sidaad ogtihiin, waxaa yaal xeer 23 oo ka hadlaya gobollada. Waxay ka cabanayaan waxa weeye waa cashuuro iyo wax lamida. Wixii ay ka cabanayeenna waa noo soo gudbiyeen, xeerkiina gacanta lagu hayaa. Marka taasaanu ka wada hadlanay. Waxaanu ka wada hadlanay Burco, abaaraha, xaaladda ka jirta Burco iyo dalka oo dhanba. Marka xeerkanna waa xeer gobolladoo dhana. Marka wixii gobol kasta baahidiisa si gooniya loo eegayaa, wax wada simanna waa loo samaynaya haddii Ilaah yidhaaho.
Gudoomiye, markaa cabashadani muddo badan bay soo joogtay, soo taagnayd, magaalooyinka cabanaya ka cabanaya arrintan. Xeerkaas ma bedelaysa?
Xeerku waa xeer cusub weeye, hore u yaal, amendment baa lagu sameeyey, golahu hor imanayaa, waana laga qaybgeliyey gobolladoo dhan, maayiradoo dhan waa wada joogeen, waa laga qaybgeliyey. Waxaanu doonaynaa xeer u dhaxa gobolladoo dhan oo cid walba xaq ay leeyihiin siinaya ayaanu ka wada hadlaynay, waana loo wada sameeyo. Gobolladoo xaq bay u wada leeyihiin in wax siman loo sameeyo. Marka waxaan haddii Ilahay yidhaahdo xeer gobolladoo dhan anfaca baanu soo saarnay haddii Ilahay yidhaahdo.
Saxaafadda marka hore waa salaamayna dhammaantiin. Waxaan u nimi halkan kolley dan. Waxaa la ogyahay xeerka la yidhaha xeer 23 ama xeer 12 in muddo cabashadiisu joogtay meelaha qaarkood oo gobollada qaarkood ama degmooyinka qaarkood ka cabanayeen. Sidaa awgeed madaxweynaha qaranka nugu mahadnaqaynayo ciddii kale soo abaabushay, hadday tahay wasaaradda daakhiliga iyo haddii ay tahay maaragtay guddidii loo xil saaray ee dib u eegista xeerka cabashadu ka timi, guddoomiyaha guddida Balaaki, xildhibaan Balaaki iyo raggii kale xeerkaa soo diyaariyeen, ayagana waa mahadnaqayna. Ujeeddadeedu waxay ahayd inaanu ku wargallo cabatankii xeerka aan ka keennay oo maanta golaha wakiilada hor yaalla iyo wixii laga beddelay oo aan dhowr jeer iska aragnay maayarada dalka, wasaaradda daakhiliga iyo dhammaan wasaaradaha shaqadu naga dhexayso. Guddoomiyaha waa la kulannay, guddoomiyaha guddiga nabadgelyada oo iminkana gacanta ku arrimaha gudaha iyo nabadgelyada oo iminkana gacanta ku haysa xeerka Balaaki. Xildhibaankana waa nala fadhiyey, xildhibaano kalena waa nala joogeen. Waxaanu ka cabanaynay horaan yaanu soo gudbinnay, qoraalle waa ku gudbinnay, ayaguna dee gacantaa lagu hayaa xeerkii, amendmentna waa lagu samaynayaa. Waxay noo ballan qaadeen dee inaanu annagu gobollada kalena wax ma dheerin, degmooyinka kalena wax ma dheerin. Hawl kale oo soo kordhayna way jirtaa oo aan madaxweynaha qaranka ugu mahadnaqayno, oo ah lacagayo ka maqnaa dowladaha hoose ee Somaliland dhammaantood oo dib loogu soo celiyey, muxuu ahaayey, gacanta dowladda hoose dib loogu soo celiyey, taana qaybinteedii ay u taallo guddidan ee xildhibaan Balaaki madaxda u yahay. Waxyaabahaasoo dhan baan ka wada hadalay. Abaaraha guud iyo dalka iyo degmadaanu ka nimi iyo gobolkaanu ka nimi, abaaraha iyo sida ay maaragtay u saameeyeen baan ka wada hadalay. Waxaasoo dhan waxaanu ka gaadhnay wixii warbixin aanu sidayna waa u dhiibnay, ayaguna wixii ay hayeen waa noo dhiibnay. Heshiiskaygu waxa weeye keliya xildhibaanada next week in lasoo dhigaa laga yaaba xeerka golaha wakiilada. Degmooyinka oo dhan waxay ka filanayaan wax ku filan oo u qalma oo xaqooda inay ka helaan xeerkaa la xeer 12 iyo xeer 23. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Bulshadu si u fahanto, maayar, waxyaabaad ka cabanaysaan ee cabashaad gudbisan maxay?
Waxaase cabasho annaga noo gaara maaha oo degmada Burco u gaara maaha. Laba dhinac bay noqonaysaa. Mid weeyaan waxay jirtay lacagayogan cashuuraha ee dowladaha hoose dowladda dhexe u qabato oo 50% ka mid ah wakhtigii madaxweyne Riyaale loo gooyey doorashadii oo sidii dowladaha hoose uga maqnayd, haddana uu madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi dib noogu soo celiyey oo ugu mahadnaqayna. Mid waa taa. Midna waxa weeye qaybsiga Cashuuraha dowladda dhexe ay dowladaha hoose u qabato sidii degmooyinka loogu qaybin lahaa, sida ku qoran xeerka 23-ga qodobka 89aad, oo ah in lagu qaybsado muxuu ahaa cashuurahaas dowladda dhexe soo celiso saddex wax: distance-ka ama masaaxada degmadaasi ay ku taallo, wax soo saarka ay soo saarto, population-ka, waxyaabaha lagu qaybsado. Labada qodob baan ka wada hadlaynay, labada qodobna waa isla qaadanay. Waxaana noo ballan qaadeen in aanu heli doonno wixii aanu xaq u lehna. Laba lacagayoba taas iminka madaxweynaha qaranku soo celiyey waa lacagtii madaxweyne Rayaale u jaray doorashooyinka wakhtigiisa oo sidii uga maqnay dowladaha hoose. Taanu ka hadlaynay taasay ahayd. Tan kale percentage-ka 12.5-ka ee degmooyinku siday u kala qaataan bay ahayd. Alxamdulillah, wixii baa ka wada hadlay waana ka heshiiyey.